Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafkan quruxda badan ee soo buuxisay madashan quruxda badan. Anigu waxaan ahay gabadh Sanaag ka timi. Sanaag iyo Awdalla markii aan tegay Boorame way isula kay eekaatay. Waxaan idhi malaha way idin kala lunteen, dad kala lumay baynu nahay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inan ka soo jeeda beeshayda inuu ka qoray abwaankeenna, halabuurkeenna Maxamed Saleebaan Cumar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa waxaan ka arkaa bridge weyn oo la jabiyey iyo sida Somaliland maanta ay qaran u tahay, aan meella la kala lahayn, layswada leeyahay, lays yahay, oo uu inankaasu ka hadlay sooyaalkii iyo suugaantii uu lahaa Xasan Sheikh Muumin. Xasan Sheikh Muumin inuu nin wanaagsan ahaa waxaan ku garanayaa, anigu lamaan kulmin mar, laakiin sida fiican ee loo xusay ee sooyaalkiisa looga sheekeeyey ee nin Burco joogaa uga qoray ayaan ka muuqata wanaaggiisa iyo nin wanaagsan inuu yahay. Gabayadiisa waxaan ka dheehdaa inuu qabyaaladda diidanaa. Gabayadiisa waxaan ka dheehdaa iyo heesihiisa inay heeso waddaniyiina ahaayeen oo uu nin Waddani ahaa, nin qaran ahaa. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaan kale oo aan u dirayaa baaq nabadeed dagaalada waddankii ka socda. Dagaalka waddanka ka socda, Soomaalidu dhaqankeena waxaynu leenahay ninka wax dila waxaynu nahnaa waa geesi, ninka wax baabiyo geesi baynu naqaanaa. Haddana waxaad maqlaysaa dad le waan guulaystay. Ma nin nin dilay baa guulaystay? Ma nin walaalkii dilay baa guulaystay? Wallaahi inaanaydin guulaysanina waad hoogteen. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku caalamka wuxuu u dhex maraa si friya ilaa uu dhiig ka galo. Markuu dhagarqabo noqdo buu dhulku ku cidhiidhiyaa. Hooyooyinka inamada yaryar soo dirsanaya, Ilaahay ka cabsada, carruurtiinna celiya. Ma rabo inaan meesha ku dheeraado, hadalka ku dheeraado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.